Wejiga maxaa la dhihi jiray aashita loogu shubay, naceeb badan oo qaadeen Amerikaankii, Soomaalida naceebka loo qaaday iyo maxaa la dhihi jiray Donald Trump heerka uu marooyo Ilhaana ka dambeysay. Sababtoo ah maxaa dadka iskugu taagtaagaya inay ka fikirtay ahayd? Yacni waa qof wax baratay, waa congress women, waa sax, laakiin Soomaalida maanta in ay u naxday ahayd, ay ka fikirto waxay dhaheyso: xifaaltanka muxuu ku gelin doonaa? Dagaalkan aa galaysid muxuu caqalbadiisa ay noqonaysaa? Hadda dagaalay ayada gashay, Mareykanay joogtaa, waxa dhibaatada marooyo oo Soomaali loo necab yahay oo ICE loo keenay, ma igu diidantihiin inay madaxeeda tahay? Bal maxee ma iska aamusto, ma iska aamusto? Ilaahay maalik waaye. Hadda waa ka naceebay abuuratay adoo Soomaali ee oo Afrikaan ah. Caddaan waa caddaan, waa isku hiilinayin, ma fahanteen? Waxaaba taas iigu sii daranbo dhibaatada ee Soomaalida u geysatay kuwii sharci la-aanta ahaa. Weligood Soomaali saan looma nicin, weligood Soomaali waa la tarxiilaa maldhin, weligood rafaadka malkeen. Aan waxaa aaminsanahay rafaadkan oo dhan inay ka dambeyso Ilhaan Cumar. Wallaahi, wallaahi, fikirkaadan waa igula wadaagi kartaa. Ma nicbani qof kale, ma nicbani qabiil, laakiin xaqiiqdii iyo fikirkeyga, wallaahi, wallaahi,